Halkan waa toga weyn ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Roobabkii u dambeeyey ee guuga ee maalmihii u dambeeyey da'ayay, togan biyo aad u badan ayaa marayay, iyada oo digniino laga soo saaray ah in khatar ay ka dhalan karto biyahan. Sidaa ujeedaanba halkan iga dambeysa biyahan waxaa ku dabaalanaya caruur da'dooda ay ka yar tahay 12 sano, kuwaas oo waalidiintooda aysan war ka haynin halka ay ku sugan yihiin. Waxaa suurtagal ah in khatar naftooda ay soo haligto oo biyo ay soo dhacaan xoog badan, taasoo keeni karta in biyaha ay qaadaan kadibna naftooda ay ku waayaan.
Hadda ilmaa ku jira, hadalka aan haddeer aan hadlayo ilmaa ku jira, ilmaha halis bay ay ku sugan yihiin. Waalidiinta dhashay, waxgaradka, waxaanu u sheegaynaa ilmaha inay toga laga alaaliyo, laga qabto. Hadhow waxaa la leeyahay ilmahaas toga naga qaatay, ilmihii way soo dhuumanayaan, iskuul baa loo dirayaa. Waxaa la leeyahay wax soo dhigo, dugsi baa loo dirayaa, dugsiga aadi maayo, toguu soo aadaya. Hadhow ilxuma soo maaha marka.
Waalidkii ilmihii ku waayey halkaan.
Haa, ilmihii ku waayey, haa, sow khasaare maaha.
Hadda roobkan noo daayay, Ilaahayna siiyey, alxamdulilah, Ilaah maa iska leh. Biyaha dhulka hadda maaragtay ku soo maraya ama togaga iyo meelaha maaragtay maraya, khatarta ay u keeni karaan carruurta iyo dadweynaha inta dadka inta kaleba, khatartooda waa khatar badan bay keeni karaan. Kullu nicmatin lahaa niqma, nicmad kasta dhibaatadeeda ay leedahay. Waajibaadka dadka waalidka saaran waxa weeye, Ilaahay baa qadarta, Ilaahay baa waxa weeye waa la qaataa, laakiin asbaabtana waa la qaataa. Qadarta baa shayga iyo asbaabta in la qaato labada waa in marka la dadaalo, dadku ka taxadaraan, carruurta ilaashadaan, korontada, meelaha biyuhu qabsadaan, macnaha ii sheegeen meesha maaragtay ii sheegeen macnaha ballayaashu yaallaan oo kale oo macnaha diiran oo kale, biyaha laftirkooda macnaha meeshay marahayaan oo kale, isagoo maaragtay qofku Ilaahay qadartiisa aaminsan, haddana inuu maaragtay dee Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, Nabigu wuxuu hasha iska sii daystaa buu yidhi, mise waa xirtaa? Nabigu wuxuu hashaadana xiro, ii sheegeen waxa Ilaahayna u tala saaro. Marka in Ilaahayna la tala saarto, khatartana waxa weeye ciyaalka looga baraarugsanaado oo biyaha iyo maaragtay meelahay marahayaan iyo meelaha maaragtay khatarta biyaha sax ay marahayaan maaragtay ina maaragtay ii sheegeen qofku in la iska ilaaliyo waa waajib.
Sanad kasta Puntland waxaa ka dhaca abaar dadka iyo duunyadaba saameysa, iyadoo xilli roobaadka ee gugana aysan jirin qorshe looga faa'iidaysanaya biyahan gadaasheeda maraya, taas oo u muuqata in dowladdu aysan ka lahayn wax qorshe ah. Abaar kasta oo dhacdana biyahan marka ay roobabka guga ama deerta ay da'aan si toosa waxay ugu daraan badda, iyadoo aan laga faa'iidaysan oo qorshe loo sameynin, dad iyo duunyadaba markaasi saameyn ay ku yeeshaan roobabka, waxaa leeyahay abaaraha mar walba soo noqnoqdo. Dowladda waxaa la gudboon in ay qorshe u sameyso biyahan si looga faa'iidaysto xilliga abaaraha, beeraha iyo weliba baraago lagu keediyo biyaha.
Biyahan waa biyo badan, biyihii la keedinaya weeye, ma garatay? Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, xildhibaanada, waxgaradka, waxaan u sheegaynaa u weysiinayaa inay biyaha naloo keediyo, ama berkad ha noqoto, adigo farsamo un la keeno. Haddii Ilaahay idma biyaha keensano, abaaro badan baan soo marnay, abaarooyin kulul baan soo marnay. Maanta xaaladda waanu ognahay. Horta annaga haddaanan Soomaali nahay wax waa sheegnaa, laakiin kuma dhaqaaqno, ma garat? Waxaan jeclahay biyaha haddaa la keediyo inay wax badanna tari lahaayeen, macal beerahay wax tari lahaayeen, annaga iska daaya, macal annaga beeraha bay wax tari lahaayeen. Baahida beeraha baa hataa macnaha wax soo saar buu yeelan lahaa. Baahideenna Ilaahay baa baahida biiye, waa bi'i lahayd.
Looga faa'iidaysan lahaa.
Ha, laga faa'iidaysan lahaa, insha Allah.
Dowladda waa inay qorshe keentaa.
Haa, dowladda waxaan ka codsanayaa inay qorshe keentaa haddii Ilaahay idmo.
Dhinaca kale, halkan waxaa ka socda dhismaha biriishka ee buundada weyn, taas oo dowladdu ay qorsheynayso in halkan ay noqoto waddo lasugu gudbo isbitaalka weyn ee magaalada Garowe oo halkan idinkaga muuqata, iyadoo isbitaalku u baahan yahay waddo loo soo maro. Muddooyinka u dambeeyena ay ahayd meel aan waddo loo soo maro lahayn dadweynaha iyo gaadiidkaba. Biyahan ayaa sababay in dhismihii xoogaa uu hakad galo, iyadoo shaqadana dib u bilaaban doonto, balse dadku waxay isticmaalayaan waddo kale oo dhinaca galbeed aada oo ka soo gasha dhanka Jaamacadda Bariga Afrika.